Iyo Ciise falkuu fuliyey.
Waa laba nin.
Mushinkana
Waa laba nin hadda, laba nin weyn, hal nin maaha.
Ame waan la socdaa nimankaa waxaa dilay mushinkaana shaxdana Isaaq baa dhigay, gacantana Ciisa lahaa. Waa inuu aragtida qabo. Ragga dhibta geystayna waa Ciise, laakiin shaxda Isaaq baa dhigay, waanay caddahay. Oo cid nin raggii waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Markii dabagal badan la sameeyey, markii aragtiyo badan la raadiyey, markii wax badan la isku geegeeyey, nimankan waa la shirqoolay, caadi baa loo shirqoolay. Su-aashu markaa waxay tahay, labada kee lagu horreynayaa? Anu aragtidaan qabo, labada kee lagu horreynayaa? Siday diinteennu sheegtay, alyad bilyad baa la yidhi. Ninkii gacanta geystay waa in hadduu gacan kaa jaro gacanta laga jaro. Nimankaa annagu inaad waddo u gallaya, ninkaa lanaga dilay reer Xaamudka waxay samaynayaan iyaga u taallaa, waddo u gallayaa, Boorama ka dhex kaxaysanaya mid joogta, waayo dagaal shaashiyad baa lagu gudaa, saxan saxan ku gudbaynaa reer Xamar. Waxba kama xishoonano, wax laga xishoonayo reer Nuur baa sameeye la odhanaya ma jiro. Sidii la sameeyey baanu samaynaa. Haddaan waddo ka helno waddaanu ka qaadan, hadday noo dhib yartoon Boorama ka dhex helana Booramaanu ka dhex qaadanay meeshii.
Halkaa maad ka daysid in Jibuuti baynu ku badan tihiin reer Nuur Landheere. War saxan qabanayna.
Waxba Waxba Jabuutideeda ilaa iyo 90kiiba waa la isa shiidi jiray. Jamhuuriye iyo Xumbuli baa la isku shiidaayo, weligood baa isa shiishidaan kuwaasina. Kuwa Jabuuti way naga seexdeen, maana loo soo toosiyo, way naga seexdeen, warba kama hayaan adduunka.
Degdegin, anaa wax ku ogahay, degdegina kor ka xaadi.
Markaa kolley qofkii gacan geystay gacantiisaa laga jarayaa, taasi waa qodob. Laakiin systemka SNM raggan isagaa shirqoolaya, dagaalkanna isagaa mashruuc ka dhigtay, wuxuu uga jeedana waynu garananaa. Rag badan baa taabtay oo meesha saaran baa taabtay, oo waxba ku noqon maayo. Rag fara badan oo meesha joogaa taabtay. Su-aasha isweydiinta mudani markaa waxay tahay,
Waa cadaaladda geeska soo celi dee, Jaamacow, wiilka abtigaan unahay.
Su-aasha meesha taallaa waxay tahay,
Maxaa tiri Garawadheelow? Yaa soo celiyaa?
Cadaaladda cadaaladda geeska maxaa laga
Cadaaladda weli
Aawe soo qabsada dee, anuma tuurinayo ore cidna cid ha iga tuurina dadkiina qolka arbikaba waan ka wada qaaday.
tuuray buu leeyahay
Ka qaada inaad ero ka qaada. Caawo kale waa laga qaadaa marka waxay xaaladdu yar kacsan tahay. Eeg, waxa weeye walow systemka Somaliland ee SNMta ah ee xaaraanta ah, waxa weeye ilaa laga takhaluso innaga iyo Ciise kala dhammaan mayno, innaga iyo Ciise kala dhammaan mayno.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abti ralaw. Horta Yaas ma la hadli karaa?
Soo dhow cadaalad. Haa, dood baa inaad socota, arrin toleed baa laga yar hadlayaa, lagu yar qaaday inaad
Hadal
Haddaba kelmad waan idinka tegayaa, kelmad baad i odhanaya.
Waxbaa noo odhan war muna dardaarayaa qofkani dee, maxaa qaldan dee, annagaa wadanee naga qabo.
Haye. Mayna ina kadaade qolku waa Somaliland inaad
Dee maxaa hadal baa wataa Warta markaad nin Isaaqa aragtaan maxaad la gergeritaan?
Horta waxaan ahay nin ixtiraam.
Caadi iska dhiga, annagaa wadana dhamaysta.
Wuu yidhaahdaa hadal baa
Inaan 10 nin baynu ku dhex joognaa ina
Dee anaa wataa.
Jaamac oo hadalka nin baa wata maxaa qaldan?
Abti raalli ahaada, waan idinka tegayaa, isku qabsanaya.
Dee inanku abti buu ina yidhi moogtahay inaad
Raalli ahaada. Muflinta ku jira
War boqolaal abti baa jire, buur madooba abtiyaashii buu xilqaami lahay, nagala taga dhan abtina ma dhaqana 90 boqolkaas.
Ciidagalo Samarooro dhalay baan ahay.
Midda kale Samaroonku ma qof kastay abti u wada noqdaan? Waa jifa kaa dhashay Samaroon.
War ninka u kala hadha dee, gun yahay guntu dhashay.
Dee anagu uma nihin
War ninka u kala hadha, war ninka u kala hadha, abtibaad u tihiin. Ninkan reer Nuur baa dhalay, Alcadaala la idhaa, waa nin ciida gala.
Waaye.
Hadduu abti idin yidhi dee kelmaduu sheegay haba sheegay, waan isku hadhaynaa, waan isla joognaa.
Waaye.
Maxaa qaldan? Maxay tahay gunnimadan aad ku hadlaysiin?
Anigu kelmadda aan u soo qabsada waa la jeclo.
Wareedhaha wareedhaha Wareedha
War daqiiqada ninka siiya.
Idhegeyso.
inaad abti waa ku siinanaaye mar hadduu ay dhegeyso ha degdegin.
Maanta Ciise arrintaa ka hadlayso. Idhegeyso. 2003dii markii aniga la ii xidhayay dadka la keenayay heshiiska, abtiyaashe waxay lahaayeen maxaa Daahir Riyaale kuu saliday?
Amuurtan eega.
Guursina Isaaq haystaa ma jiro. Somaliland waynu wada dhisannay, cidnana uma daba fadhidin.
Waanadaa ma rabna dee, mana qasbi, mana qasbi dee, ma rabna waanada. Aabbaha iyo Somaliland boos iyo abtigaad sheeganaysa boos.
Dhegeyso.
War dadaa Somaliland inaadan waraadha daayinakaas wadnina war
Maya.
Dee qolkani ma Awdal
cadaalo war
Hadalka Maya, maya, ma aha Awdal State maanta dhan
State baa markaa, Jaamacow?
Mayna qolku waa Somaliland waa Somaliland.
Maxay tahay dee markaa colaadan Somaliland lagu haya?
Maya, maya.
Annagaa Somalilandara, annagaa idinla de annaga ma nacay kartaan?
Maya, dhegeyso.
Annaga ma nacay kartaan? Awood ma leedihin.
Wareedhe, dhegeysaniyo.
Annagaa Somaliland daro labada indhood iyo dhagahaba idinku dhufanayna niyo. Ciddii naga hor timaadana xabad baanu furtada ka gelinaynaa.
War
Maxaa qaldan?
Wareedhe waxa war inaad waxaad dili kartid dilo.
Waandheere wallaahi.
Afkaarta inoo kala duwa dee, afkaarta inoo kala duwa.
Caawa way adkaatay baashu.
Ma caayi kartaan qadiyadan annagu aaminsannahay, annagaa Somaliland aaminsan.
Wareedhe. War Somaliland nagama xigtaane, maad halka iska joogtaan meesha.
Ha, marka Somaliland dee qolku jaamaco hadduu Somaliland yahay soo qabo wixii Somaliland iyo afkaarta Somaliland aaminsan soo qabo. Weyna ahayn dee qurunkii
Wareedhe.
Dadka
gadabuursigaad karsanaysaa inaad
Waa jaamacow, jaamacow.
Waar mayne idinkan
ma fahmayna annagu dee oohintan iyo yuuskan baan dhegaysanaa marka annagu caawo dhan.
Adee waxba Wareedhaha ha isdegdegina. Waa laydin ogyahay inaad taageertaane, waxba ha isukaya dulmaydhina. Maxaa qaldan? Waa laydin ogyahay.
Dee may waaba taageernaa waad ogtahay baynaan taageernay.
Dee iminka dooda Somaliland kamaanaan hadlaynin. Maxaa Somaliland loo dhex keenaysaa?
Dee maya Maba dhex keeninba.
Dagaal socday oo socday oo lagu jiray ma jirin.
Waa run weeye kelmaddaas anaa kugu Sax.
Dagaalkii waa la joojiyey. Haddaba hawshan yaa soo celiyey in jidgooyo la sameeyo? Jidgooyo in la sameeyo waxaa ka dambaysa, markaynu xaqiiqada iyo runta aynu ka sheekayno, maamulkan Somaliland baa ka dambeeya. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye in aynan meeshaan aynan demin Gadabuursi iyo Ciise, inaynan isku noqon isku jiho, isku fikir, isku waxtoona inaynan noqon. Ta loo socdaa waa intaas. Qofkaan intaa fahansanay ee waxa weeye Somaliland.
Somaliland baa jidgooyaa gashay markaa.
Waxaan la odhan Somaliland baa ka dambaysa inaadar dagaalkii shalayna Somaliland.
Dee rag waaweyn baa nahay, dad badan way ku daawanayaan.
Hadalka dhameeye, ma hadalka dhameeye inaadar, sug hadalka dhameeye.
Mayna si weyn baynaan u sheekaysano caadi ah.
Hay, ma hadalka ma dhameeya inaadan si weyn had u sheekaysiya jaamaco odu Jarmal baad joogtaa walaal. Mawlid Daahir Allaale buu ahaa ninkii shalay maalintuu dagaalku dhacay ka sheekeynayay maalintay rag meeshay raggani ka soo galeen in laga kaxeeyey ciidan Muusafiin oo Somaliland ciidankeygii la istaajiyey, kadibna meeshoodii ay ka soo galeen rag. Yaa fududeeyey? Yaa waxaanoo dhan ka dambeeyey? Maalintay Somaliland soo gashayna wixiiba si dhib yar buu ku dhammaaday. War dad caqli le ma tihiin miya niyo? Waa fikirtaan miya? Hadday dadkan iskood isku dilayeen, sababta ay Somaliland mar kasta ay soo gasho wax waliba u fududaanaya, waayo waxaan marka hore furahooga iyagaa haya, iyagaa furaya, xidhaya. Ujeeddo keliyaana laga leeyahay waa inay sistamkani meeshan kasii shaqeeyo oy dadkani laysku mashquuliyo, ajando kale inaynan yeelan dadkani, maskaxdoodu yaynan fikirinba, maskaxdoodu yaynan fikirin dadkani in laga fikiro keliya kan hebel iyo kan hebel, labadan meeshan in laysku dilo bas. Ninka Gadabuursiye aaminsan adigu Somaliland baa ta de Ciise wasawka Somaliland ee wasiira kule saa tahay. Marka Ciise sawkan Somaliland kula jira, Somalilandta aad sheegayso, Ciro maanta ma wuxuu ku dhaqaaqay nafar Ciisaha meesha laguma arki karo? Miyuu ka saaray? Kama saarin, wuu kula yahay. Inaada runtaan isku sheegno, xaqiiqadu waxay tahay kullu fidna waa Somaliland, waa SNM. Ninka SNM watow ee Somaliland riixayow ee Somaliland ogolow, waxaanoo dhan waad ogoshahay, waad kula socotaa. Xaqiiqada runta ana waxa weeye Gadabuursina wuxuu iskugu biyo shubtay isaga oonan dagaalkan shuruudba aanan ku xidhin ayuu isku dhiibay. Waxaan qaranka lagu sheegay sooma waayahay, qarankii agtiisii baa niman lagu laayay. Nimanka waxaan samaynayeen waxaa lagu leeyahay 5 3 kilomitir bay u jiraan. Shimbiri hadday dhaqaaqdana waa la ogyahay. Afkiisana ninkan Sandheere wuxuu ka sheegay amniga inuu ku filan yahay ciidanku. Waaw, ciidankii de marka war waxaan iyagaa walaaqday, iyagaa dadka laynaya, iyagaa dadka isku diraya, iyagaa kala dhigaya. Waxa weye nacaybka waxa ay ka faa'iidayaanna waxa weeye dadkani inay isa sii dilaan. Ninkan intaa fahansanayno Ninkan intaa fahansanaynow caada qaataa tahay u shaqaynaya maamulkan SNM.
Xarrada pointigaaga waan fahnay, waad mahadsan. Iyarkaan 2 daqiiqa qaadanaya, adigana hadlaya, adaa igu xigay.
Waniyow, horta Xariirad anuu kelmad point hadaladiisi point baan anigu ka qaatay. Macnaha pointiga ka qaatay waxa weeye dhibaatadu anuu saan u fahmay wey. Dhibaatadu waxay ahayd dagaalka markii Gadabuursigu uu hubka dhigista samaynayey uu lahaa war dagaalkaa nabaddaa waan qaadanay ee dowladda la qaadanayay shuruud saxa muu dhigan, dowladduna gacan biraan ku qabanaynaa ay tiri ay Gadabuursi uu aaminay hortoodii baa maanta waxaa lagu sameeyey. Xarada waxaan u fahmayaa qaladku inuu Gadabuursi leeyahay, dowladda maaha baa qalad kale ee Gadabuursi baa qalad kale inuu Xarada yidhahdo weeyaan, because ninna qorig adig dagaal adoo ku jira sidaad dee ku aamintahay inay adkaato oo dagaal bilaa shuruud la'aana aad iska qaadato oo labadii reerba aanay dee qaadan, dee shaksi idiin yimid dee labadiinii dhinac labadiinii ma qaadi karno, reerna isma arag. Muhiimaddu waxay tahay war Somaliland dadkiinan meesha dhalinyarta ku jira, anigu waxaan qabaa waktiga haddaynu joogno iyo waktigaa markaa la joogay nabadda la qaadanayayba inay qalad ahayd baan anigu qabaa. Nabadda la qaatay nabad Sandheere marka hore reerkiisa cid isdilayeen iyo reerka Gadabuursiyo isdilayay ma jirin. Nabadda waxay xidhantaa oo nabadi dhacdaa marka ay reeruhu soo fadhiistaan, laakiin laba reerood aan isoo fadhiisan dee nabadi maba dhacdaba. Haddaba Somaliland iyo waxaa laysku yar xoodadinayaa in la yidhaahdo Somaliland baa dhibaatada keentay. Dadka dhibaatada Somaliland ku riixaya anigu waxaan u arkaa dad xajira oo Ciisaha la socdaan aaminsanahay, oo Ciisaha u danaynaya, oo xulufo Ciise ah.
Adiga salaadiintaadii Xasan Sheekh Maxamuud caayi eeg su-aashana ku weydiino, adi su-aashana ku weydiino.
Oo ina Cumar deynaada joog deynaada hadalkaan dhammeeya sugnaada. Dee adeer kelma hay weydiina sugad kelmadaan dhammeynada.
Odayaashaadii Xasan Sheekh Maxamuud caayi Laascaanood ka hadlayey maxay deegaankooga uga hadli laayihiin oo ay si uun ugu dagaalami laayihiin?
Waa su-aal fiican oo waan kaaga jawaabi su-aashaas. Waan kaaga jawaabi.
Nooga jawaab walataa.
Waay, anigu waxaan u arkayaa kuwa jaanis gaaba oo calan bluuga sita in ay Somaliland shaabadaynayaan. Anigu waxaan qabaa ragga maanta raggaa dilay anigu reernimo inaan uga aarsado unbaa qabaa. Wax la yidhaahdo Somaliland baan ula tegaya, Somaliland waa system aniguna aan samaystay ka Isaaqna samaystay. Meeshan nin inaan maanta oo dhan idhaahdo Isaaq un iska eedeeyo, taasi waxaan u arkaa fulinimaan u arkaa. Reerka aniga reerkayga dilay, nin dhalinyartayda dishay waan aqaanaa. Sabab aan Sandheere u raadiyo iyo sabab aan Ciro iyo rag kale aan ugu daba cararay iima taala aniga. Muhiimaddu waxa weeyaan dagaalka ha loo diyaargaroobo. Dagaalku hadda sax buu yahay, haddayna bahashu isku fadhidaa, waqtigeygina hadda la taagay. Ta maaragtay reerkiinu dagaal muxuu qaadan waaya annagu caawada.
Qolkaad leedahay inaad rag badan baa wada sugayay.
Kelmadda maan ka jawaabaya i kaadinaada.
Inaad soo
Kelmaddaa maan kaaga jawaabaya faahiyo. Annaga caawa halkaanu fadhino mow reer ahaan halkaan fadhino, tuulo kasta oo gobolka Salal iyo Lughaya aba caawa annagay gacantayda ku jirta, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal nina kuma dhex hadli karo, xabadna kama dhici karto. Dowladday noqotay war Somaliland annagu wax aan ku bedelanayno ku doorsanayna ma jirto.
Koob soo koob.
Qofka Somaliland kasoo horjeedana cadowgaygaan u naqaanaa, kuwayga dagaalka ku jira iyo dhalinyartayda ku Dee kelmadaan kusoo gabagabaynaya sugdi xagee soo dhex gelin.
Landheer soo koob. Dadkaa badan inaad soo koob Jaamac dee Landheer soo koob.
Somaliland annagu waxaanu ka taagannahay kuwa ugu dambeeya, xitaa Isaaq hadduu ka tanaasulo annagu maxad casahaan kama tanaasulayno, waanu ku dhimanayna.
Kelmadood baa ila saaxiibay.
Horta Jaamacu inaad erda waad dhamaysa hadalka ee kolley horta dee ragga
Siida inaad siida siida siida.
Cabdirasaaq.
Siida Cabdisaaqo Cabdisaaqo siida.
horta raggaa dhintay Raggii Gadaguursigii ma loo aaray dhintay inaad maad maqashay Jaamacu?
Adaaba wadankii joogay, adaa wadankii joogay noo war.
Dee Hargeysan aan tegay shalay baan ka baxay Boorame, marka wax loo aaray maad maqashaan kule ayuu dila dilay weli mise weli ma maqal?
May Inaad
Horta Allah u naxariista nimankaa dhintay Gadaguursi.
Allah ha u naxariista dhalinyartaas.
Ha, Allah u naxariista ciddii ka dishay, ciddii dishayna waa la garanaya, laakiin gobolka Awdal iyo Somaliland ba waxaa ka socda mashruuc la yidhaaho Mission Impossible. Caawa Hargeysa oo dhan hudheelkii Royal bay hor joogaan, waxay raadinayaan madaxweynihii baa halka ka casheeyo imikuu ka baxay, qola uu dhoofo ariboodku ka baxo wuxuu tegay leeyihiin taabi, qola Dubay buu baxay, qola Beruu baxaya.
Arrinta Hargeysa looga hor warrabal.
Marka mashruuca dalka ka socda waa Mission Impossible. Kawdhi yaa garanaya xilligii 2008kii wadada loo joogsaday niman iska baacmushtaro Hargeysa kasoo baacmushtaray oo la laayay.
Ee dadka reer Awdal in la kiciye la doonayey. Raggaa la dilay sigaarka la qaadayna ujeeddo siyaasadeed baa dishay. Cidda dishayna waa la garanaya Gadaguursigu, laakiin dee TikTokii wuxuu wada noqdayba awel wuxuu ahaan jiray tala keen iyo tala raac. Inuubaa Gadaguursiga tala u keeni jirtay, inta kale way ku raaci jireen. Laakiin kii tala raacina wuxuu doonayaa inuu meel walba ka taliyo oo tala keeno. Soomaalidana waxaa la waraystaaba layidhi ninka dad u taliyey iyo ninka dad soo tuugsaday. Kii aan ummad u soo talinna wuxuu doonayaa maanta inuu dadkii u taliyo. Hadduu tuugsadahaana dee uu garanaya xumaanta Soomaalida u garan lahaa. Laakiin wallahi Somaliland arrin waxaa ka socdaa waa mission impossible. Jaamaco siyaasadda markaynu ka hadalno, gobolkeena mashaariicda ka dhex socotana mashaariicda unbay la mid yihiin. Gadaguursi iyo Ciise uu isgaranaya, hadday isdilayaan iyo hadday isdaynayaanba dee awalba waynu isgaranayn. Laakiin ku dhac Ciise weligii dhaqanadii hore safar wadda maraya iyo dad waddada socda u leyn jiray. Laakiin nimankiina waan haynaa, kana ma sii daynaa, kana ma reebanaa. Waxyaabaha dhacee dee maqlayo ee magaalada kolbool lagu soo tuurayo, kuwan ma sii daynaa, haddana mid baan la hadhaynaa, kana waan sii daynayna. Ina kaloo la socday inuu ka soo baxay. Tii hore waddada ka dhacdayna saasoo kale ahayd. Dad fahantaan xilligiina riyaalay reer waa la garto, iska socaa lagu yiri. Kuwana inan la socday waa lasoo fasaxay, labadan kalena waa lala hadhay.
Ma ina kalaa la socday? Ma ina kalaa la socday?
Inan kalena la socday waxa uu ka yimid
Oo Samarona.
Wasamaroonoo la wada qabtay. Markaa uu baxsay iyayda iyagu suuqa u geliyey, markaasoo gaadhigeeda wuu la saarnaa. Markaa way wada socdeen, la qabtay saddexduba.
Haye.
Laakiin waxaan leeyahay waa Gadaguurso, indhiina kor u qaada. Horta inagu Gadaguursahaan aan u tashanno. Waxani waxaan eeg wax arrimaha dhacay waxaa lagu faalayay waxaan arrintan ma ugu baa mise wax soo jiray. Markaad waxaa ogaata ayaad waxa wada ogaan kartaa. Inagu dowlad fakar waa ninka meesha ugu sarreeyey gaadha sirta dalka uu ogaadaa, arrimaha ka socda jambalka dowladdu dhigayso, waxa dowladaha kale kugu soo laagi karaan, baaskan halkuu ka yimiday. Laakiin hugun raac unbaa nin arko kolbaba dee meelunbaad ku boodaysaane. Waa bal inaad dib wada fadhiisataan, waxa socda horta aan ogaano. Waxaan ma waxa iminka halkan ka baraamayba, halkuu ka yimiday, waxaan siduu ku soo dhaqaaqay. Markaan waxaa isla garanno ayaan xanuunka abbaaraynaa. Innagoo xanuunku weliba meel fudud iyo aanu garanayo, anu halkan waxba kasii balbalaarin maaye. Waxaa socdoo dhan waan dareensannay, cidda waddana waan garanayna. Laakiin xaqiiqda Gadaguursigu runta haddii loo sheega qaadan maayo, laakiin markaad runta ogaataan ayaad xaqiiqsan doontaan. Waa Gadaguursagu innaga amaha nili soo bareeray dhulkiina ama cid kale ha u soo bareeray. Horta inagu isku tashada. Markaad inagu isku tashataan inay is aamintaan, wax walaa systemka Somaliland halkan iska dhig, walaa ku kaloo state maxay halkan iska dhig. Bagac Gadaguursi maad reerayn, reer ku istaagoo reerkaaga horta ful.
Exactly, ha.
Ha, reer baa tahay, reerkaaga kor. Maxaa sistamyada kaa galay? Reerkaaga badbaaso. Cirra maalintu kursiga ku dagaalamayay Garxajis buu koroo Isaaq buu dhabarka ka jebinayay, sirtoodu bixinayay, ciidankuu jebinayay, u leynayay. Waa kuwii adowla dhashuu qoorta ka gurayay. Gedaguurso horta isku tashanan walaa noolin aan runaa nii sheegay. Waxba sistamyadan iyo waxba ha jeclaan sistamkan iyo waxan ku kalena ha jeclaan oo soo socdaa udasayd iyo waxan la leeyahay. Horta adigu Gadaguursinimada jeclow, dhulkaaga jeclow, daacad isku noqo, is aamin. Markaasaad wax qabsan karaysa. Laakiin wallaahi baaska lagu waday ciyaaraha baaska gaabane lagu ciyaarsiinayo sidan wallahi ku dabarguyo ood hindi noqon doontaan. Inagana laysu hindiri doonaa marka dambe. Caawa Hargeysa oo dhan baa hudheeladii hor taagan oo halkan odaygii maray oo sawir wada haysata. Nin oo Soomaali ka yaabiya Ilahay meeshii qabsaday wallahi inuu dadku is aaminin. Marka hadalkan igu badin maayo, hudheelkiiba caawa la horjoogo, halkan uu ka casheeyey, halkan u maray baa la hayaa, hadduu doono meel kale kasoo adeeganaya. Marka dalka nin faniyaa qabsaday horta wallahi oo Somalilandii kildhi madaxa u wada geliyey.
Waa dhib.
Gedaguursiga waa nin soo
Soo socona.
Waayo, waad mahadsantahay.
Jaamac balidhib.
Laba laba daqiiqaynu, saddex saddex daqiiqaynu ka dhigannahay. Sii daa bal.
Ma markaa
Huhayow, bal maxaa aragtidaa kaaga baxay? Midda kale, dooda waxaynu ku soconaynaa dagaalka iyo arrimahan iyaynu ku soconay, iyaynu ku soconay, ku soco.
Horta nimadaa dhintay Allah u naxariisto.
Waa bal qolka Shaashadda inoo yar garaaca. Qolkan waa qol Somalilandna, qaar macaarada waxa weye bal reer Somaliland u garaaca shaashadda. Cadowgii baa hoosta ila fadhiya qoriga qolka daawanaya, rabood bay igu wadaan.
Wareedhe.
Siidaa, siidaa.
Horta waan ku salaamayaa dhammaan dhalinyartana waan salaamayaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Horta meeshan kolba waxaa la hadal hayaa un dee maxaa u dambeeyey meyd, maxaa u dambeeyey la yidho kaa la sii sido. Meeshan Horta dee nimankaa maanta dhintay baa la hadal hayaa iyo wixii soo jiitamayay. Aragtiyo sina waa la kala qabaa. Waxa weeye anigu aragtidan qabo, rag badan baa leh ragga ayaa dilay.
Wallaahi billahi, qolka Somaliland baa ka buuxda. 10,000 baa laygu tuuray ka hor. War dadkan waaba abaarba oo reer Somaliland ii sheergareeya. La ilaaha illa Allah, laandheerayaashii baan ku biiray.
Waa balliyo Inaad ii kaadi dee afarta eriyaan idhaahdo waaba lagu sheergaray.
Waa ku soco, ku soco. Siida, siida.